Waxaan ku leeyahay, Ismaaciilo, waxa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kulula. Mar alla markuu arka halka kaseediyadii lagu hadalaya buu soo booda. Maalintii dambaa nin yidhi, "Waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintii ha isu wada qaawinini, maruun reerka isu qaawi." Ismaaciilow, haddaad meel walba nagala xishoon weyday inaad isku qaawiso. Marka xiga, inan boqorada oo reer Somalilayna baa dhashay. Marka xiga, inan reer Somalilayna baa u dhaxday. Ninkaasi xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa, Ilaahay ha u naxariista, markay kulmaan wuxuu odhan jiray, "Somaliland anigu waddanka koobaad ee aqoonsado noqon maayo, laakiin waddanka labaad baan noqonayaayoo anigu u horrayn maayo." Ismaaciil Cumar Geelle, waxaynu leenahay, kaamaanaan filayn inaad noqoto madaxweynaha koobaad ee na aqoonsanaya. Hase yeeshee waxaa kaloo naan kaa filaynin inaad noqoto dowladda koobaad ee maalin kastoo aanu rajo hellaba nala dagaalanta. Maalintii hore MOU-ga qalbadda ay jabtay baa tiriyo wad waalatay. Xalayna safiirkaagu waanu arkaynay wuxuu Qaramada Midoobey ka sameynayay. Tana waa adiga qoree, waranka kuma dhicin halkaad ku wado. Haddaad wiiqisleed waxmaa noqon. Wixii aad noo geysatay waanu ka nool lahay. Anuun baan wadkayga iyo waktigaygu gelinoo waa inuu hiidaaye, waxba ilamaad hadhin.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay dalka Israel. Dhinaca kalena waxa uu eedo kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo uu sheegay inay xilligan ku howlan yihiin sidii ay arrimahaasi u waxyeelan lahaayeen. Hase haatee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey habeenkii xalay ahaa ee arrintaasi fashil kala soo kulmeen dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay xildhibaanku.
Maxamed, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Saxaafadan faraha badan ee horteeda joogta na aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, maanta waxaynu ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan aqoonsigeenna iyo duruufaha ku xeeran. Markaa haddii Ilaahay kuu roo yahay, wuxun baan gudageli doonaa barnaamijkeenna. Marka ugu horeysa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo fadhigii xalay uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay kaga hadlayeen arrinta Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan. Sidii aad la wada socoteen, xalay waxaa yimi kulan uu dalbaday waddanka fashilmay ee sida qaladka ah ugu fadhiyo kursiga Qaramada Midoobey aan u qalmin ee Soomaaliya, kaasoo ay kaga cabanayeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Soomaaliya kulankaa ay dalbatay ujeeddadiisu waxay ahayd in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland heshay, golaha ammaankuna wax ka soo saaro oo uu yidhahdo aqoonsigaasi waa sharci darro. Hase ahaatee, fadhigaa isaga ah waxaa ka raacay guuldarro aada iyo aad iyo aada u xanuun kulul. Wax allo wax ka soo baxay oo qaraar ah iyo wax allo wax ka soo baxay oo cambaarayna iyo wax allo wax ka soo baxay oo diidmaa oo aqoonsigii Somaliland heshay lagaga hor yimi ma jirin. Waxaa xusuus leh ilaa 1991-kii ilaa 2024-kii golaha ammaanka waxaa si isdaba jooga uga soo bixi jiray qaraaro Somaliland lagaga hor imanayo ama Soomaaliya lagu taageerayo. Waa heli kartaa nambarada iyo serial nambarada ay leeyihiin qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee Somaliland ku saabsanaa. Hase yeeshee xalay waxay noqotay fadhigii ugu horreeyey ee wax qaraariba aanay ka soo bixin, wax go'aanana aanu yeelanin. Dhinacyadii golaha fadhiyeyna si wanaagsanoo diblomaasi oo afgubaadsiya unbay u hadleen, marka laga reebo waddamo si gaara inaga soo horjeeday oo de aynu marka horeba ogeyn. Waddamadii waaweynaa ee saameynta lahaana innaga ayaabayna la safteen, sida dowladda Maraykanka oo caddaysay in aqoonsigu yahay go'aan siyaasadeed oo waddan kastoo adduunkuba ka midiiba uu xaq u leeyahay inuu waddanka allo waddanku doono uu saacaddu doono aqoonsado, taasoo aynu filayno inay dhiiri gelinayso oo ay waddada u jeexayso in waddamo badan oo kalena inay aqoonsadaan, maadaama ay caddaatay aqoonsigu inuu go'aan fudud oo siyaasiya yahay, waddan waliba saacaddu doono ciddu doono aqoonsan karo. Halkaa guul weyn oo taariikhi ah oo lamaylaabana ayaynu ka helnay. Waxaa kaloo wax ka soo qaad leh nin waddankaa fashilmay ee Soomaaliya meesha u fadhiyey doodiisiina dunyadu maanta ka maadsanayso, ninkaasoo hadallo badan oo lagu Sheegay inay yihiin wax macno la'aana ku hadlay, oo taariikhdii adduunyada oo dhami ogey dafiray, oo xasuuqii Qaramada Midoobay baadhay dafiray. Ninkaasi waxaanu ogeyn in kursigaa uu fadhiyo meeshuu yaallay Qaramada Midoobey ee xasuuqii Somaliland ka dhacay baadhay, oo beryo dhan la baadhayey, oo xabaalihii la soo saaray, oo dadkii xasuuqa ka badbaaday la waraystay, oo caddaymo nool oo la taaban karo la hayo. Waxaanu ogeyn oo uu dafiray wixii ay qortay Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo markhaatiyadii iyo garowshiyihii ay bixiyeen madaxweyneyaashii dowladda uu sheeganayo madaxweyneyaasha ka ahaa, sida Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka imika jooga. Labadaba waxay qireen in Somaliland xasuuq weyne ka dhacay. Waxaa kale oo xasuuqaa qiray ninkii xasuuqaa fulinayey ee la odhan jiray Cali Samatar, oo 1989-kii BBC da ay ku wareysatay London, oo yidhi anigaa bixiyey amarkii Hargeysa lagu dumiyey oo duuban. Markaa ninkaasi nin xalay wareeray oo wuxuu doonaba ku hadlay buu noqday. Markaa markaan soo ururiyo, xalay kulankaasi midaynu ku guulaysanay buu ahaa. Aqoonsigii Somalilandna cidi kama hor imanin, dowladda aqoonsatay ee Israa'iilna cidima cambaaraynin, wax alla wax qaraarina meeshaa kama soo bixin. Wuxun bay u eg tahay oo arrintaasi ahayd cid waliba hawsheeda ha wadato. Dee innaguna kuguleena iyo aqoonsigeenna waa iska wadanaynaayo, insha Allahu isdaba joog bay ahaanayaanoo warar kale oo ku farxdaanna waa maqli doontaan. Taasi waa qodob. Qodobka kalean ka hadlaya waxaa weeye odaygii joogi jiray Xamar ee marka Somaliland wax u bidhaamaan timaa la bixi jiray ee masaajidada ka qaylayn jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi nin baa reer Hargeysaa ayaa markuu yaroo lacaga helo ayuu falaasad shaaha markuu ragga la qaylaya dalban jiray. Markaanu lacag hayninna koob shaaha buu odhan jiray maqaaxidaysi. Berigii dambe ayaa laba nin isku qabteen, war ninkii hebel lacag baa soo gashay iyo lacag ma soo gelin. Nin baa yidhi war lacag malaa ninkii ma soo gelin. Markaasuu way soo gashay. Wuxuu yidhi bal inay soo gashay iyo kale falaasadii ma waalatay. Ninkaasi markuu lacag kale falaasadii iyo koobkunbuu iskula waashaa, dhibiq dhibiq dhibiq. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku garanaysaan markay Somaliland waxesho diyaaraduhu ku waashaa, maruu Masar u cararo, maruu Etoobiya u cararo, maruu Jabuuti u cararo, maruu meeshuu doonaba u cararo. Maanta waxaanu leenahay Xasanow, ama diyaarad ku waalo, ama telefoonada madaxweyneyaasha caalamka ku waalo, ama oohin ku waalo. Maanta sidii maha, maanta sidii maha. Oohintaaduna wallahi waxba ka tari mayso. Somaliland waa la aqoonsay, buur dheer baanay fuushay. Waxaanu ku leenahay sidii Cumar Xasan Albashiir yeelay markii South Sudan la aqoonsaday, ama Meles Zenawi yeelay markii Eritrea la aqoonsaday, yeeloo kolley diyaarad baad saarantay Hargeysa ka soo dego, kaale aqoonsiga ka qayb gal, intaad meelaan waxba jirin aad ku cararayso. Inkastoo la yidhi maalmaha Xasan Sheekh diyaaradda saariyu kolba dhinac u cararayo ayaa meytida Xamarna ka nasataayoo ayaamaha xabaalaha ma haleelo. Dadka masaakiinta ee Xamar ee barakacayaashiina way ka nastaanoo barakicintiisa way ka yara nafisaan, oo ay leeyihin waar Somaliland Ilaahu nagaga jeedi xabaalaha Muqdishaa leh, Ilaahu Somaliland nagaga jeedi yuu naqufine. Dadka barakacayaashuna waxay idhahdaan Ilaahu Somaliland ku jeedi. Waxaanu leenahay kuwaana waana nagu soo jeedinine. Odayga waxaad tidhahdaan iska nasoo Somaliland tagta, Ilaahay iimaanka ha kaaga reebo. Odaygaa diyaaradaha ku waashanay intaasaa la odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kalena la hadlayaa waxaa weeye nin Somaliland u dhashay oo Somaliland abti u tahay oo Somaliland ka qaba oo Somaliland la darisa oo halkan fadhiyo la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle horta waa nin reer Somaliland, Somaliland buu ka dhashay. Marka xigaa inan boqorada oo reer Somalilandna baa dhashay. Marka xigaa inan reer Somalilandna baa u dhaxday. Ninkaasi xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa, Ilaahay ha u naxariista, markay kulmaan wuxuu odhan jiray Somaliland anigu waddanka koobaad ee aqoonsado noqon maayo, laakiin waddanka labaad baan noqonayaayoo anigu u horreyn maayo. Madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin markay kulmaan wuxuu odhan jiray anigu waddanka labaad baan noqonaya, waddanka koobaad un baana noqonay. Waxaa jirta maruu Riyaale ku yidhi haddaad waddanka koobaad eena aqoonsanayo noqon weydo, waxba ka labaad ha noqonin, waxba kaagama baahnin. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu leenahay kaamaanaan filayn inaad noqoto madaxweynaha koobaad ee na aqoonsanaya.
Hase yeeshee waxaa kaloo dhaan kaa filaynin inaad noqoto dowladda koobaad ee maalin kastoo aanu rajo hellaba nala dagaalanta. Maalintii hore MOU-ga qalbadda ay jabtay baa tiriyo wad waalatay. Xalayna safiirkaagu waanu arkaynay wuxuu Qaramada Midoobey ka sameynayay. Iminkana Ismaaciil Cumarow, Xasan Sheekh Maxamuud baa kula jooga. Waxaanu ku leenahay, suugaantana waa taqaanaa, bugaagtana waa adiga qoree, waranka kuma dhicin halkaad ku wado. Haddaad wiiqisneed waxmaa noqon. Wixii aad noo geysatay waanu ka nool lahay. Anuun baan wadkayga iyo waktigaygu gelinow waa inuu hidaayee, waxba ilamaad hadhin. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilo, waxa la yidhi nin baa reerka uu ka qabo maalin walba ku hadal kululaa. Mar alla markuu arka halka seediyadii lagu hadalaya ugu soo booda. Maalintii dambaan nin yidhi, "Waryaa hebel, waa reerka habeenkiiyo maalintii ha isu wada qaawinini, maruun reerka isu qaawi." Ismaaciilow, haddaad meel walba nagala xishoo weyday inaad isku qaawiso oo halkii haddii Alla kuu roon yahay nalagu hadal hayaba aad isku qaawiso, maanta adun baa qaawan. Somalilandna Ilaahay baa wax siiyey. Alla waxaanu kaaga baahanayna ma jirto, wax alla waxaadna yeeli kara saana ma jirto. Waxaanu ku leenahay itaalkaaga waxba hala hadhin. Wax alla waxaadna yeeli kartaa ma jirto. Waxa calooshaada ku jirun baad noo sheegtay. Kaana intaasaan odhanaya. Ninka kalena la hadlaya waxaa weeye oday ka mid a baarlamaanka Kenya oo la idhaha Faarax Macalin, oo dowladda Kenya ka mid ah, oo 180 quruumood wax la qaybsada, oo Somaliland u dhakada laga saaray. Odaygaa annagu waanu isnaqaanaayo, waa naga in badan wada hadli jirnayoo laba xildhibaan oo isu jawaabaanu nahay. Degmo Gaarisa la ydhaha baa laga soo doortaa. Faarax Macalin wuxuu yidhi 2023-kii Somaliland way u dhammaatay, isagoo qoslaya. Xalayna isagoo aada u weji xun oo Israa'iil wax ka sheegaya ayaan arkayay. Waxaan leeyahay, Faarax Macalinow, adiga maanta wax kale kuu quudhimayo, wejigaagaa baan arkayay si aad u madoobaatay, aad u qalbi jabtee. Aragtee maxaad odhan meeshaad wax kaga guri Somaliland maanta? Bal ka warran halkay joogto. Adigii lahaa way u dhammaatay, miyay u dhammaatay mise way dallacda? Waxaan ku odhan lahaa iska ooy, kolley oohintaaduna waxba dee anaga la yeeli mayse. Intaa markaan intaa kaga tago, hal qodob un baan maanta doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan furo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland dhammaantoodba siday isugu duuban yihiin. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa inamadaa dhallinyaradaa iyo hay-adaha ay ka socdaan saxaafadda oo maanta sidii ay awalba qarankooda u difaaci jireen sii laban laabay oo go'aano wanaagsan soo qaatay. Waxaan leeyahay arrinta qarannimada dhex lagama noqdee, halkaa kaga haya. Waxaa kaloon la hadlayaa oo iyana aan bogaadinayaa culimmada reer Somaliland ee isbarbar taagtay qadiyadda Somaliland. Walaalayaal, culimo haddaad tihiin, waxaa layna yidhi haddii Etoobiya heshiis lala yeesho waa lagu dambaabaya. Culimmadaa Sheekh odaga magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Maxay Wajiis baa laydhaha ee ay fadhiya Muqdishoa yidhi. Maalintii Aabi u yimina waxay idhahdeen Afrika oo dhammi waa ilmaadeen, Aabina waa igaar Abgaal. Culimooy, Benjamin Netanyahu hadduu Muqdisho ka tago igaar Abgaala buu noqonayaa. Hadduu Hargeysa soo hadal qaadana waa ogtiin waxa ka baxaya. Siyaasad baa meesha laysku haya. Somaliland waxaa u wadaada oo u sheekha oo u caalimo ciddii la socota. Wadaadka naga baydhaa wadaad nooma aha, waxbana ka dhegaysan mayno. Sidaa dadkiina aa maanta u raacdeen u raacsanaada. Ma jirto diin gaaloo Hawiya inoo hayaa, cilmi gaaloo Hawiya inoo hayaa ma jirto, faham uu inaga yaqaanaa ma jirto. Sheekh Cali Wajiis waa nin dadkiisa la socda, waa nin Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud u sheekha. Inamadii Mudulooday, dhallinyarada Mudulood baanu nahay iyo culimmada Mudulood waa isku mowqif. Wadaadowna wadaad Mudulood ha noqonin baanu leenahay. Wadaadka wadaad Mudulood noqdow, annaga wadaad noo noqon maysida, Muduloodkaagaasunbaad ahaanaysaa. Annaga waxaa noo wadaad noqonaya wadaadka Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen noo sheegaya ee Somaliland raacsan ee ictiraafkeeda ku farxaya. Waayo, waxaa og tihiin inaynu Xamar ka soo xashi kari laanay. Maanta qofka Hargeysa isiraa ka xashay xashka Ilaahay qabo, shanlaab waxaa ka jaban qofka Hindiga ka soo xashaya, Maraykan, waddamada gaaladaa dadka ka imanaya xashka taga ayaa inaga xash jaban. Cunaqabataynta Xamar nagu hayso awgeed neefka adhiga ah aynu xaramka u iibgeynayna Xamar dhexda u taagantay. Xamar waa iska celinaynaa. Culimmaduna waa ku mahadsan yihiin siday maanta waddankooda isu berber taageen. Cid weliba ciddeeda waa inay ku qaybtaa. Ilaahay hayna guuleeyo. Guul, guul iyo barwaaqo.
Xildhibaan, Aqoonsiga Somaliland waxaa ka soo horjeestay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga.
Waan ka jawaabaya wixii su'aalaha.
Ee labadaa dowladood safaaraday ku leeyihiin Somaliland. Maxaa markaa la gudboon dowladda Somaliland?
Dowladda Somaliland waxaa u gudboon diblomaasiyaddu dariiqyayo heerar kala duwan bay leedahay. Dowladdu hawsheeday wadata, xadhkahana mar lama wada gooyo, laakiin waxaan leeyahay Turkigu waa inoo dambeeye, Jabuuti indho dheer loo yeesho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.